Iyadoo toddobaadkani dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti uu si weyn uga soconayo ololaha doorashooyinka madaxtinimada ee dalkani, ayaa waxaa qeybaha kala duwan ee bulshada dalkani ay sameynayaan xaflado kala duwan oo ay ku kala taageerayaan labada musharax ee musharaxa isbahaysiga iskutaga aqlabiyadda madaxtooyaha EMP iyo weliba musharaxa kale ee madaxa bannaan. Hoteelka Kambiski ee caasimadda dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa habeenkii xalay ah waxaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo ay kasoo qayb galeen bahweynta xaafadda Haramuus oo ah qoysaska kala duwan ee ciidamada ilaalada Jamhuuriga, kuwaasoo iyagu si weyn qabanqaabadooda ugu sameeyey hoteelka Kambiski, waxayna goobtaasi ku dhigeen xaflad si weyn ay ugu taageerayaan musharaxa isbahaysiga iskutaga aqlabiyadda madaxtooye ee EMP. Xafladani ayaa waxaa soo qabanqaabiyey taliyaha ciidamada ilaalada Jamhuuriga ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, Kornel Maxamed Jaamac Ducaale, iyo sidoo kale Marwe Xaliimo Cabdi iyo weliba sidoo kale Marwe Ubax Idris iyo weliba hablo kale oo xafladda ayaa waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay heese kala duwan oo ka turjumaya waxqabadka musharaxa xisbiga iskutaga aqlabiyadda madaxtooyo ee EMP. Waxay sidoo kale goobtaasi kusoo bandhigeen khudbado kala duwan, iyadoo halkaasi ugu horeyn oo hadal ka jeediyey guddoomiye ku-xigeenka ololaha doorashooyinka dalkani Jabuuti u qaabilsan xisbiga iskutaga aqlabiyadda madaxtooyo, Jaamac Maxamed Xasan.
Waxaan xaggan u joognaa waxa weeye musharaxeenna taageeradiisa, sidaan u taageeri lahayn, sidaan mar kale insha Allah dib ugu soo noqon lahaa xilka oo howlaha inta u hadhay uu dhammayn lahaa.
Numuno habbaw barsaluko cokollu sololnan.
Inki kudogatnan haramu shacbi.
Hadday tala guracato guddidu xaaja garan waydo oo labada geesood murtida laysku gacansaydho, goblihiyo ciyaaraha ninkii garan ha loo daayo.
Dalka Jabuuti ayaa waxaa si weyn uga soconaya ololaha doorashooyinka, waxaana si nabada wadanka goboladiisa kala duwan labada musharax ee musharaxa iskutaga aqlabiyadda madaxtooye ee EMP iyo sidoo kale musharaxa madaxa bannaan ay si weyn ugu kala qabanayaan xaflado kala duwan qaybaha kala duwan ee dalka. Jabuuti waa wadan u bisil dimuqraadiyadda marka loo eego dadkiisa oo dalkooda jecel, islamarkaana inta badan iska eega khilaafyada. Mikael Cabdirashiid Bare, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.